Maanta waxaan doonayaa in la ii dhiso meel. Hanti haddaan helo, waxaan cunana ma weynayo.
Dadkii muxsiniinta ahaa ee khayrka qabay inay u soo dhisaan, maantana ay u dhisaan nusbaloodhka.
Qoyskani oo ah qoys danyar ah oo hore telefishinka Horn Cable u baahiyey, taasi ummadda muslimiinta amaba ummadda muxsiniinta ee wax la bixi karta ay u soo caawiyaan, ayaa mar kale dalbanaya, maadaama ay yihiin qoys danyar ah oo carruur agooma haysta, in la soo caawiyo si dadka muxsiniinta ay ugu caawiyaan hoy ama meel ay degaan, maadaama hadda ay heleen goob hore loogu caawiyey, jago loo iibiyey amaba baloodh, balse hadda waxay dalbanayaan, maadaama ay weli aanay hayn hoy ay degaan, in la caawiyo, iyagoona ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ka codsaday in laga soo caawiyo sidii jagadaasi loogu dhisi lahaa.
Nimcooyinka Ilaahay bixiyaa way badan yihiin. Gaal iyo islaamba wuu siiyaa, muumin iyo munaafiq, caabid iyo caasi, intaba wuu siiyaa, laakiin wuxuu ina siiyey innaga nimcadii uu bixiyo tii u qaalisanay, nimcat alislaam waaliimaan. Allahaasaynu mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii carruurtaa yaryar ee agoontaa aanu wax u weydiinay, ee wixii ay soo tareen waxna ay dee ku noolaayeenay aanu siinay, waxna ay u gooyeen nus baloodhkaa aynu taagannahay. Dadkii muxsiniinta ahaayee waxaa la soo baxayna waa u mahadnaqaynaa, mahadda Alle kadib kabacdi. Waxaanu u baahannay maantana carruurtii waa kuwa, booskiina waa haynaa. Dadkii muxsiniinta ahaa ee khayrka qabay inay u soo dhisaan, maantana ay u dhisaan nusbaloodhka oo ay soo caawiyaan ayaanu ka codsanaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee markii horeba khayrfalayaasha ahaa ee u samafalay. Waxaa jirtay dhowr qof oo haddii ay dhegaysanayaan ma ay arkayaan, nin waxaa jiray ii ballan qaado oo yidhi haddii booska loo helaana waaban u dhisiya oo sandaqadda anaa u hayaa. Haddii aad i dhegaysanayso ninkii caynka ahana waanu maaragtay uga mahad celinaynaa inuu soo dhistaan dadka walaalaha muxsiniinta. Waa carruurta, waa saddexdaa wiil iyo laba gabdhood iyo hooyadoodoo tana. Odayga u ehelkiina waa oday aa arki doontaanoo isaguna indhalo 70 jir oo 80 jir oo gacanta la hayo, kaasaa u ehela iyo xigta u ah. Dadka muxsiniinta walaalahayaga islaamka waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan calaa karaan ay halkaas wixii loogu dhisi lahaa ay maantana soo caawiyaan ayaanu ka codsanaynaa. Sidaasaanu ka codsanaynaa insha Allah. Ilaahay khayr intii horena jasaakumullah khayran baan leenahay, Allah idinka abaalmariyo.
Maxaan ahay gabadha agoonta haysatay. Maxay waxaad noo soo dhiibteen, Allah khayr hanaga siiyo. Halkaasi gasho, halkaas inoogu weyn Cabdulaahi Garow, Cabdulaahi Garow halkaas inoogu weyn. Waxa aad noo soo dirteen, Allah khayr hana siiyo. Gabadha agoonta haysatay baan ahay. Marka maanta waxaan doonayaa in la ii dhiso meel. Hanti haddaan helo, waxaan cunana ma weynayo. Ilaahay waa isoo asturteen, Ilaahay hani soo astur. Inta dhimana waxaan doonaya inaa iisoo dhammaystirtaan hantida aad igu soo kordhisaan. Ilaahay khayr hana siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha islaamka ah ee muxsinaadka ah ee sadaqada la soo baxay, ammaanadu waad ogtihiin, cir iyo dhul baa diiday. Dee ammaanadii uu Cabdulaahi haye, anna aan hogaamiyaha ka ahaa ee aan kolba dadka baahan intaan soo bandhigo, aan Cabdulaahi awoodda saarayaan dhihayay, "Cabdulaahi ow, bal reerkaas ha loo guro wax." Alxamdulilah, ammaanadii waa kaasaa. Dhulka cabirkiisii oo ah 12, wajahadoo 6 mitir ah, oo saddex maqsin uga dhismayo iyo jikadii iyo laba suuli. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka muxsanaadka ammaanada noo dhibteen, jagadaasaan ugu iibinay. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inaad u dhistaan. Ilaahay mar horena uu nagu asturay reer shan qof ka xanuunsanayoon soo baran dhignay baraha bulshada oo aan laba guri u dhisnay. Maantana waxaan rajaynaynaa agoontaas iyo cista ah ee aabbahood dhintay ayagoo weli ay yaryar yihiin. Agoontan xanuunka ay leedahay nin garanaya unbaa og. Ha loo gargaaro insha Allahu.